Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa ku baaqay shir degdega oo madaxda dalalka Bariga Afrika ay ka yeeshaan colaada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the
Waxa uu yidhi: Colaadda kasii daraysa iyo xaaladda sii xumaanaysa ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay walaac weyn ku tahay dowladaha iyo shacabka Bariga Afrika. Aniga oo qiraya xaaladda bini-aadanimo oo ay uga sii darayaan ficilada militari oo ay ku jirto xidhitaanka hawada magaalada Goma, waxaan ku baaqayaa xabad joojin degdega oo shuruud la-aana. Waxaan dhinacyada ugu baaqayaa xanaanka Luanda ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaana si gaara uga codsanaya walaalahay Madaxweyne Felix Tshisekedi iyo Madaxweyne Paul Kagame, oo labadooduba aan la hadlay caawa, inay aqbalaan baaqa nabadda ee gobolkeena iyo beesha caalamkaba. Waxaanu 48 saac gudahood ku qabanaynaa shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay isugu imanayaan bulshada Bariga Afrika si loo fudaydiyo oo xal waara iyo horumara looga soo saaro dhibaatada.
I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities.